Aanu faraqnay isla fiirinay waxaa kow ka ahayd xarunta isbitaalka Wardheer, xal degdega in laga gaaraan isla garanay oo shirka u horeeya ee cabinetka in lagu soo bandhigo, isla markaana cabinetku inuu ka go'aan qaato ayaanu isla garanay. Kolka xafiiska caafimaadkuna si fiican buu yeelo ajendii uu soo dhigay. Waa sax, waxaan qabaa aniguba in ku cusub la dhiso. Cost ahaan kolley isbitaaladii sanadkan la bixiyey markaanu fiirino 80 malyan wax ka yar bay ahaayeen. Kolka qiyaas ahaan waxaa kolley iyagaa sheegi doona ilaa 80 malyan inay ku bixi kartaan, anu shaksiyan qiyaasay ah. Kolka inaanu dayactirra kaas waxaa laga yaabaa 40 malyan keliya inay ku bixin, lacag intaa ka badan in loo bahdaa laga yaaba, isla markaana isbitaalkaas sidii la rabay inuu noqon waayo oo adeegii loogu talagalay mid bixin kara inuusan noqon karin baa laga yaabaa. Saas darteed in mid cusub la dhiso fikirka ah ayaan xoojinayaa. Dhinaca kale, dhibaatada isbitaalkan hadda aanu ka hadlayno la xidhiidha inaanu si detaila u fiirino: ma designkaa dhib qabay, ma contractorka designkii la siiyey hab waafaqsan aan u dhisin? Kole doctorka wuxuu sheegay as per the design, hab waafaqsan designka inaan loo dhisin, laakiin detail baa loo baahan yahay, detail. Kolka ma contractorka khaladka lahaa, ma consultantiga lahaa, ma clientiga isagu roolkii loo baahnaa ma doorkiisii aan sidii la rabay u gudan? In detail report la diyaariyo oo report faahfaahsan, kadibna dhinaca sharciga in loo gudbiyo oo lala xisaabtamo waa laga maarmaan. Kolka dhibaatadu hadday qandaraaslaha noqoto, tallaabo waa in laga qaado, mashaariicdu gacanta ku hayana in laga kansalo, cid kale oo wadi karta in la siiyay noqon doontaa. Kolka taas waxay u baahan tahay report detailana in la helo si aan go'aan saxa aan u qaadan. Dhinaca kale, waxaanu ka baranaynaa isbitaalkan in supervisionku muhiim yahay, project planningu inuu muhiim yahay ayaanu ka baranayna. Qandaraaslayaashana capacitygooda in kor loo qaado, qandaraaslayaasha dhinaca tayada iyo waktigaba iyo dhinaca lacagtaba dhibta qabana inta dabagal lagu sameeyo, in tallaabada ku habboon xilligeeda laga qaado ayay u baahantahay. Sidaas darteed isbitaaladan hadda wadno iyo mashaariicda kale ee dhismaha aan hadda wadno inaanu supervision adag ku samayno, tayada aan dabagal adag ku samayno, ciddii dhib qabtana xilligeeda in tallaabo laga qaado, sixitaan deg degana in la sameeyo ayaa laga maarmaan. Kolka taa casharka inaanu ka barano oo dhammaan xafiisyadu mashaariicahay gacanta ku hayaan inay ahmiyad gaara siiyaan, gaar ahaan dhinaca tayada iyo dabagalka iyo wixii lamida. Aad iyo aad ba mahadsan.
Qaabka dhismaha structurally as per the designna looma dhisin, quantitativelyna dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Kolka taas xafiisku markan ka hor dacwad wuu furay, almost xafiiska cadaaladda keesku furnaa wuu inuu jiro way sheegeen, laakiin taas in si qasaba markan ka hor laga joojiyey. Kolka kabacdi iminka waxaan halkan aan usoo hordhigno waa maxay? Maadaamay dhibaatadu ay isla soo eegeen structuralina ay dhibaato jiraan, finishing wise material kala geliyeen ay fit ayna ku ahayn, almost as a failed project intii loo ogaado ama laysla garto proposalkeena anagu ay tahay hosbitaal cusub ayn loo dhiso, legal issuegiina sidii uu ku socdo contractorka. Kolka taas ayaan soo propose garanayna. Kolkay kolley reportiga ay xafiiska howlaha guud iyo injineeradeena ay soo sameeyeen tan waan hayaa haddii aad doontaan, hadday noqoto dhinaca finishinga, paintinga, sanitary installation, glazing, electrical installation, everything waxaa ka jira as per the specification looma sameyn, as per the design looma sameyn, materialka la geliyeyna almost is not fit with that of the hospital baa la isla wada qaato. Kolka taas taa ina loo go'aamiyo weyn. Waxaan cabinegaanu keenay as a failed project oo hospital unu noqon karin. Waxay soo laba option bay soo propose gareeyeen injineeradu. One option ilaa aad u noqonayso 40 milyan haddaanu gelino dib loo renovate gareeyo inuu hospital noqon karayo. Kolka taasna still kuwa injineero qaarkood ay doubt ka qabaanna way jiraan. Qaarna waxay leeyihiin may, inta lacag intaa le haddii la gelinayo oo ay intaa noqonayso tan ama wax kale ha loo isticmaalo, guryo iyo waxaa loo isticmaalo. Kolka taas hosbitaal cusub ha loo dhiso optionka kale soo dhiganay, laakiin injineeradu waxay u badan yihiin tan optionka kale hosbitaal kale haan u dhisno ayna. Kolley Cabdifataxna maadaaman wada joognay isagoo hadduu ku daro intaas.
Waxyaabaha cajiibka ah ee aan aragnay waxaa ka mid ah in
Uu ka hadhay faylkan keliya oo gabadha xafiiska howlaha guud joogto aad faylasha u ilaalisa ilaa waqtigii kililka la bilaabay ay xafiday. Intii kale oo dhan waa lala baxay. Marka sida halkan ku cad, 39 milyan baa lagu bilaabay, 55 bay tagtay. Meeshii waxaa lasoo caddeeyey inaan waxba lagu samayn karin, ama 40 milyan ha lagu dayactiro ama.
Wax yar intii lagu daro mid cusub ha loo dhiso. Annaga injineeradanadu kolley recommendationka ay bixiyeen waxaa weeye, waxay u badan yihiin mid cusub kama fursanayso. Marka wixii hore ee khasaaray un in lagu daro, wax badan baa naga khasaaray oo lagu takrifalay dadkii naga horreeyey, inaan mid cusub u qabano. Sida la sheegayna waa gobolka keliya ee isbitaal shaqaynaya aan lahayn, dhul aad u badan u adeega ilaa iyo waxaa weeye maaragtay degmooyinkan toddobada ahee ilaa xadka dheer la wadaaga Soomaaliya. Marka waxaan codsan lahaa, sida doctorku uu sheegay, in dhakhtar cusub loo dhiso. Waad mahadsantihin.
Waxaa la dhisay maxaan u isticmaali karnaa? Qaar bakhaarada ka dhigi karnaa, maxaan u isticmaali karnaa, kaga faa'iideysan karnaa? Intaa la qabtaa muhiim, laakiin gobolka Wardheer hadda zonal hospitalada loo gudbiya un sirka u gudbaan u baahanay. Weli gobolka Doolna isbitaal ahaadana waa nasiib darro. Inaan maanta go'aan u qaadana waa go'aan fiican oo loo baahan yahay waqtigiisa loo joogo. Marka in la ansixiyo waan ogolnahay, laakiin in la faahfaahiyo costiga ku baxaya iyo dhismaha kale wax loo isticmaali kara iyo qandaraaslihii ma wada qaatay lacag oo konton dhowrka milyan ku baxay ma wada baxtay lacag. Arrinta legalkana in la access gareyn waa loo baahan yahay, sababtoo ah qandaraaslahaas shaqo kalena gacantuu ku haya, dhismaha xisbiga, xafiiska xisbiga isaga gacanta ku haya, welina documentigan saa kale waa xafiiska xisbiga waa laga laayay. Marka arrinta legalkana in la access gareyn loo baahan yahay. Waa mahadsan.
In loo ansixiyo arrintaasi aad bay wanaagsantahay, laakiin arrinta la xisaabtanka, isla xisaabtanka xagga qandaraaslaha hosbitaalka dhibaatada ka jirtay in badan baa lagu soo celceliyay intaynu joognay. Deegaan ahaana in badan baynu isweydiinay dadkii dhibaatooyinka noocaas ay ka dhacdo kale inaynu black list gelino. Arrintaasi inay weli suurta gashay uma malaynayo. Marka inaynu arrimaha ka shaqeyno sidii dee layskula xisaabtami lahaa, loo ogaan lahaa sababtay ku dhacday khaladka intaa leeg, dhakhtar dhan oo intaa leeg ama qofkaan capacity lahayn, khaladku meeshuu ka dhacay, in khaladkaas meeshuu ka dhacay aynu baadhnaynu ogaano waa muhiim baan u malaynaya. Waayo mustaqbalka si ayna dhibaatooyin kale usoo noqnoqon in laga cashar qaato, lagu tallaabo qaato aad bay wanaagsantahay. Aad baad mahadsantihi.
Waxayna goluhu cod gacantaaga ku ansixiyeen in la bilaabo dhismaha isbitaalka cusub ee yeelan doonto magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Marka sidii hadda aan isla garanay in miisaaniyadda hadda sanadkan dhammaanaya isbitaal cusub looga qabto gobolka Doolo, taas inaan ansixino oo xafiiskana aan sida ugu fudud ku fulin kara arrintaas oo ah restricted bid inay hadda sameeyaan, maadaama waqtigii haddii ay damcaan inay soo dejiyaan uu dheeraanayo, taa inaan ansixino inta taageersan.
Kulankan ayaa ahaa kala fadhigii 18aad ay yeeshaan golaha howlfulinta dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo toddobaadkiiba hal mar la qabto. Sahar Siman, SRTV, xarunta madaxtooyada looga aramiyo dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.